Shaybaar kasta strip test u yaalo. Qofkii iridda inta uga soo gala qandhahayo, malaria kaa baarayo ku leeyahay. Adi ma filanaysid waa kaa waay inuu ku dhaho. Ya ma filanaysid, sababtoo ah daawada waxay saaran tahay miiskay saaran tahay. Habeenkii xalay taga waa inuu ku dhaho malaria waa kaa waay, iska tag. Micnaheedu ma ahan qof kastoo qandhan malaria qabaa. Waxaa rabaa dood cilmiyeedka inaan uga faa'iideysano nuqdad yar oo badiyaa aan ku aragno isbitaalada. Deegaankana aaday ugu badan tahay, deegaankana aaday ugu badan tahay. Waxaa rabaa nuqdadaas inaan aad u bayaaniyo. Micnaheedu ma ahan qof kastoo qandhan malaria qabaa. Nuqdadaas aaday gobolka ugu badan tahay, waana qalad weyn weyn waay. Qof walba oo qandhado wuxuu ku leeyahay malaria iska baaraa. Sabab maxaa keenay in qandho kasta qofka malaria oo u maleeyo? Laba sababaa keentay markii gobolka aan ka hadlayno. Sababka koowaad waxaa waaye, igaraal noqda niman oo farmashiisa hadday ku jiraan, ayaga attack kuma yihi, laakiin qodobka koowaad waxaa waaye waa qolyaha ka shaqeeya sheybaarada farmashiyaha. Sheybaar kasta strip test u yaalo. Qofkii iridda inta uga soo gala qandhahayo, malaria kaa baarayo ku leeyahay. Adi ma filanaysid waa kaa waay inuu ku dhaho. Ya ma filanaysid, sababtoo ah daawada waxay saaran tahay miiskay saaran tahay. Habeenkii xalay taga waa inuu ku dhaho malaria waa kaa waay, iska tag. Marka micnaheedu waxaan inaan caddeeyo rabaa, qandho kasta ma aha malaria. Teeda kale, qandho maxaa waaye? Qandho waxaa waaye shay kasta oo jirka soo galo falcelintiisa waaye. Haddii oo lug wax kaa gaaraan, waa qandhanay, soo maa? Hadday oo ii sheeg parasite kale ama H. pylori ama gas hadduu jirkaaga dareemo, waa qandhane. Qandhadu waa rapid response-iga oo jirka sameeyo waaye. Waa falcelinta ugu degdegsan oo kaga jawaabayo cudur kasta oo jirkiisa soo galay. Macnaha marka kama dhigno qandha markay qabato dhakhaatiirta priority u leedahay. Waa qandhanaa qofka markuu dhaho, waxaa jira wax la dhaho, waa qaadateen ama history taking. Qandhadaas waxaa lagaa weydiinaa more than 9, 10 questions. Goormee qandhataa? Goormee ku qabataa qandhada? Qandho joogta miya? Mid googos miya? Haddii wax lagu siiyo qandho jebin makaajabe? Goormee kuu badan tahay? Qarqaryo ma leedahay? Waxaa la rabaa qandhadaas si loo tacriifinayo in hadday malaariya jirtaba inay malaariyada godkeeda ugu tagno sida qandhada loo tacriifinayo. Marka fikraddaas in waxaa jeclahay aad waalidiintiina ku celisaan oo ay ka zuulanto gobolka, aad uga zuulanto, sababtoo ah qandho kasta malaariya maaha. Qandhada wixii keenay waxay yihiin cudurka rasmiga ah ee ma ahan qandhada inay ayada malaariyada tahay. Markii laga hadlaayo qof, waxaa arkaysaa hadda waxaan tacriifinayna, soo maaha? Malaariyadu waa cudur ku dhaca unugyada cascas. Waxaa arkaya qof HB-giisa 15 ah oo kuleeyahay malaariya qabaa. Mumkin miya? Mumkin maaha, 'cause malaariyadu waxay burburisaa dhiigga cas. Laazim qof haddii malaria positive la dhaho waa in HB-giisa laga gartaa. Taqriiban gabdhaha markii laga hadlaayo, markii la tacriifinayo la dhaho qofka malaria positive ay noqotay, female iyo male HB-ga waa la kala qaadaa, soo maa? Tacriif marka gabdhaha waxaa la lahaa waxay badiyaa geysaa ama in ka yar 8 iyo wixii ka hooseeyo, 6, 5 ilaa iyo 4. Raggana sidoo kale 9 iyo wixii ka hooseeyo. Marka waxaa arkaya qof malaria qabaa ku dhahay, haddana HB-giisa oo 15 yahay. Marka waxa ugu badan oo hadda clinicalka laga fiiriyo baaritaan intaan la gaarin waxaa waaye qofka marka HB u dirtid baa soo malaria sheeganaya. HB-ga ishaada markay ku dhacdo, calaamaduhu sheeganaya qiimeysid, waxaa kaaga soo baxaya qandhadan inay wax kala keentay aysan malaria keenin. Waxaa kaloo jira rabaa inaan intaa idinkaga zaa'idiyo. Waxaa jira nin professor oo goboladan dhexe hadda kahor ka sameeyey cilmi baaris. Waxay ahayd waagii jaamacadda Lafoole. Cilmi baaristaas waa ka xumahay, hadda reference-igeeda ma laga helo, isheeg Wikipedia ama page-kan lagama helo, laakiin ayadoo diyaarsana hadda kahor buu ku arkay professorkaas. Magaciisa hadda waa iga dhumsan yahay, laakiin waa dibaa idinkaga sheegaa. Waxaa la ogaaday Galgaduud malaariyada sample test waxaa laga qaaday gobolada dhexe oo dhan. Gobolada dhexe gobollo badan waa, soomaa? Sample testiga la qaaday waxaa la ogaaday malaariyada ama mosquitada Galgaduud ku nool inaysan ahaynba female anopheles, inay tahay male anopheles. Hadda anaga intaa clinic ka shaqaynaynay, ana hadda Gurceel waxaa ka shaqeynaa 5 sano oo shan bishan Sebtembar ay buuxsameyey, saddex case positive ku arkay. Saddex waa tiro aad u yar, soo maa? Saddex case. Imagine dadkeena marka waxa kasta waxay dhahaan malaria iska daaweyno, malaria laga cirbadeeyey, sax? Laakiin wax ka jira habeeraatee ma jiraan. Cases-ka runta ah oo malaariyada smear marka lagu baaro, microscope-ka la aadiyo, intahani aad dhakhtarka waa Doctor Darsaaq waa laga yaabaa si inuu xog ka hayo, laakiin inta anaga hadda aragnay saddex case le waay.
Sababkaasaa idin leeyahay. Marka cilmi baaristii professorkaas oo sameeyey 100% waa cilmi baaris ku saleysan wax sax oo la qaaday. Sample testiyada la qaadaa waxay ahaayeen, wuxuu baaray intaasoo qof oo complain qandho ka cabanayso. Wuxuu kaloo qaaday oo labkii Jaamacadda Ummadda geeyey bakteeriyadii oo ii sheeg malaariyada testiyada inta oo ka helay oo qaaday, waxaa la geeyey xagga. 97.3% waxaa la ogaaday mosquitoda ku nool Galgaduud oo dhan inay tahay male anopheles. Male anopheles transmission inay sameyso 100% waa male anopheles. Maba dhici kartay dhahaan researchada qaar, laakiin 100%, 100% wax aad u yar waa, soo ma? Aad waa percentage aad u yar waa. Marka sababtaasaa nagu dhiirigelisay inaan mar kasta wacyigelin ka sameyno in qofka qarashkiisana lagu ciyaaro. Misdiagnosis waxaa la lahaa qofka in go'aankii oo dhakhtarka rasmiga ka gaari lahaa in luuq kale laga aado. Marka qandho kasta malaria maaha, saa u sheegno maanta. Marka halqabsiga inay noqon doontaa qandho kasta malaria maaha. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.